Deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ah deegaan baaxad weyn, ayaa maanta waxaa laga furay isbitaalka Soomaali Sudaneys oo ka mid ah isbitaalada waaweyn, islamarkaana xarumo ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarunta cusub ee isbitaalka Soomaali Sudaneys oo maanta laga furay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka deegaanka, iyagoona sheegay in baahi weyn ay u qabeen isbitaal casri ah in laga dhiso deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Xafladda daahfurka isbitaalka Soomaali Sudaneys ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha, waxgarad, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, Nuur Ibraahim Cismaan, oo ugu horeyn ka hadlay xaragjarka isbitaalka Soomaali Sudaneys, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in isbitaal casri ah laga hirgeliyo deegaanka Ceelasha Biyaha, isagoona u mahadceliyey maamulka isbitaalka Soomaali Sudaneys.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Soomaali Sudanes, runtii gartay xaruntii afraad ee dalka deegaanka Lafoole, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ka sameeyey. Runtii aas maamul ahaan waxay noo tahay farxad gaar ah in laga sameeyo halkan isbitaal oo hadda intii aan booqanay aan ku arkay qalabkiisa iyo wixiisoo dhan ay dhammaystiran yihiin, weliba isbitaallada kan ugu casrisan uu yahay, hadday tahay qaliimada, hadday tahay dhaqaatiirta guud ee maxaa la yidhahdaa ii sheeg, hadday tahay maxaa la yidhahdaa ii sheeg dhaqaatiirta haweenka. Waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeyo deegaanka Lafoole iyo deegaanada u dhowdhow iyo degmooyinka u dhowdhow, guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaan dhihi karaa isbitaalka ugu casrisan inuu yahay. Dadka degan deegaankana hadda wixii ka horreeyey waxay aadi jireen magaalada Muqdisho, laakiin hadda wixii ka dambeeyey waxay kaga maarmayaan biidni illaah isbitaalkan laga furay Soomaali Sudanes. Runtii ayagana waan ugu mahad celinaynaa inay ku dhiiradaan halkan ay maxaa la yidhahdaa isbitaal casri ay ka sameeyaan. Maalmihii u dambeeyey deegaanka horumarka uu sameynaya waxaa ka mid ah, hadday tahay dhanka isbitaallada, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka caafimaadka. Runtii ayadana maxaa la yidhahdaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ganacsatada ama maamulka Soomaali Sudanes oo ku dhiiraday. Runtii farxaday noo tahay. Deegaanku waa deegaan ballaaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu waqti aan dhoweyn aan dheereen insha Allah waxaan rajaynaynaa in halkan degmo ay noqoto sidii horaantii 2012-kii degmo loogu magacaabay. Haddana markaad fiiriso dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo ganacsigana, deegaanka horumar wuxuu sameeyey runtii aynaba aan caadihayn. Sidaas daraaddeed madaxda maxaa la yidhahdaa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo barasabka gobolka iyo madaxweynaha qaranka intan waxaan ka rajayn doonaa biidni illah waad aragtaan maanta horumarka oo inaba aan caadi ahayn oo aan la qari karin ee deegaanka ka jiro. Halkan dhowaan insha Allahu degmo inay noqoto. Odayaasha iyo ayagana aaday ugu mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda ay ka soo qayb galeen. Dadweynahana waxaan ku wargelinaynaa, ama dadweynaha degan deegaanka Lafoole ama degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ee nagu dhow sida degmada Afgooye, maxaa la yidhahdaa Awdheegle, ilaa marka wixii ka sukaya, waxaan is leeyahay isbitaal ay magaalada Muqdisho ugu maarmeen caasimaddii ayaa halkan laga furay. Waan rajaynaynaa insha Allahu halkan inay adeeg u soo doontaan. Intii aan marayay isbitaallada waxaan ku arkay maxaa la yidhahdaa ii sheeg, hadday tahay raajatada iyo hadday tahay qaybaha qalliinka iyo hadday tahay maxaa la yidhahdaa dhakhaatiirta kala duwan, intiiba runtii halkaan ay ku diyaarsan yihiin. Maamulkana mar kale Soomaali Sudanes xarunteedii afaraad ee dalka ay ka sameeyaan deegaanka Lafoole ayagana waan ugu mahad celinayna.
Dhanka kale, Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, madaxa caafimaadka isbitaalada Soomaali Sudaneys, Mahad Ilaal Axmed, gudoomiyaha boorka isbitaalada Soomaali Sudaneys, oo iyagana goobta ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay deegaanka Ceelasha Biyaha ugu fureen isbitaalka Soomaali Sudaneys.
Xarunta cusub ee Ceelasha Biyaha runtii furidda la furaayo waa baahi, waxay ka jawaabaysaa baahi la odorosay oo la ogaaday inay ka jirto deegaanka iyo deegaanada ku hareeraysan, oo bulshada Soomaaliyeed ee degan ay u baahan yihiin inay helaan adeegyo caafimaad oo casri ah ayna ku helaan deegaankoodii. Oo keliya ah ma noqon doonto fursad cisbitaalka asaga uu ku abuurto branch, sidoo kale waxay noqon doontaa fursad deegaanka lagu horumariyo, waxay noqon doontaa fursad dadka deegaanka ay waxbarasho iyo ay ku helaan tababaro caafimaad, sidoo kalena ay ku helaan shaqaaleysiin iyo in laga qayb qaato bulshada arrimaheeda insha Allah tacaala. Qaybta cusub ee cisbitaalka takhasuska Soomaali Sudanese bulshada deegaanka iyo deegaanada ku hareereysan oo degmooyin fara badan ah runtii waxay siin doontaa fursad fiican oo ay u yeeshaan inay helaan adeeg caafimaad oo tayadiisa sareyso.
Qudhiisa haddaanaan macaamil naga adeegta aanaan helin ma sii soco karee. Adinkana waxaan rajaynaynaa inaad nala garab gashaan.
Oo aad serviceka aan idiin soo dhoweynay aad ka adeega doontaan. Waxaan insha Allah ku dadaali doonaa quality-ga takhaatiirta iyo shaqoqabashada wakaala meeshan aan keennay ee Ceelasha Biyaha in aan ku dadaalno insha Allahu tacaala inaan noqoto shaqo hufan oo aan ummaddannadan ugu adeegno, Ilaahayna aan uga cabsanno. Waa maqlaynay wixii gantaal nagu dhacayay culimmada halkan ka hadashay. Maxaa yeelay annaga waxaan rabaa wixii aan aniga canugayga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo naftaydaba ku aamini lahay ummadda Soomaaliyeed inaan u keeno. Marka insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hana garab galo. Wixii waanaho naloo soo jeesana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii kuwaana qaata. Adinkana waa idiin mahad celinaynaa, servicekiina waa idiin keennay, inkama lihiin waa idin leedihiin, na garab gala insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a dadka deegaanka oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in isbitaalka Soomaali Sudaneys laga furo deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxayna sheegeen in markii hore ay ku dhibanaayeen in magaalada Muqdisho ay u aadaan isbitaal, maadaama waddada xiriirisa Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ay tahay mid aad u fog, dadka deegaankan ay u baahan yihiin inay helaan adeega caafimaad oo deg deg ah.
Weynaynaa isbitaalka laga furay deegaankeenna. Waxaa laga rabaa madaxda isbitaalka iyo maamulku inay dhakhaatiirtii naloo xulay noo keenaan. Annagana waxaana laga rabaa inaan iimaansanno oo eeddaday waxaa jirtay caana safarsata. Markay magaalada geedana 5 shilinay soo heli jirtay, tuuladana 4 shilinay ka ahaayeen, hal shilina baabuuraa lagu raacaa. Marka shanaan soo helayay tiri aniga, halkii baabuur raacayna lama xisaabe. Marka in la yidhaha xaruntii weyneedaan aadayna oo Xamar, waxaa ka wanaagsan inaan xisaabtanno oon xaruntan aan ku kalsoonaan aan joogno.
Isbitaalkan hadda munaasabadda aan ka hadlaynaa oo Soomaali Sudaneys, xaqiiqatan waxaa weeye sidii odaygu u sheegay, waa isbitaal borobadii ka baxay intaasoo jeer oo sidaad idaacadaha ka maqashiin uu kaalinta koowaad qaatay. Codsi dad gaara ka yimid awgeed waa la codsaday oo runtii deegaanka codsi ka baxayuu ku yimid. Ayaguna markii ay soo tijaabiyeen oy ogaadeen in deegaanku deegaan weyn yahay, in haddii Alla kuuroon yahay isbitaallo waa ku yaaliin, la xaqiri maayo kuwa yaryar oo runtii lagu soo mooday, sidii odagu u sheegay, iyadoo farmasi lahayn la joogi jiray. Waa la xaqiri maayo ayagana, khayr Allaha siiyo. Isbitaalku bacdamaa isbitaallada waaweyn oo magaalada oo ka mid yahay, waagii hore waxaa la dhihi jiray qofka la yidhaah waa gudbay bajeelow qaataa la dhihi jiray.
Bacdeenna waxbarashadu waxay maaragtayy bulshada, maadaama aanaan qole bulshada u adeegta, ayaguna ay yihiin dad bulshada u adeegi doona, halkaasaan iska leenahay. Waxaana si gacmo furan u soo dhowaynaynaa inay maaragtay qaybtoodii iyo kaalintoodii qaadan doonaan. Waxaan codsanaynaa qodob aysan weli aysan odayaasha iyo akhyaartu codsan, laga yaabo inay rag kale codsada isdhahayeen. Deegaanku saad dareemaysaanba, dadka magaalada Muqdisho xoogaa ay inta badan maciishadu ku adkaataa, xoogaa aa ku soo yara aa dhinacan u soo yara baxay. Marka haddii dadka magaalada Muqdisho joogay maaragtay isbitaalku oo uu maaragtay si ula macaamiili jiray, sidii si ka hooseydana in naloola macaamiilaan rabnaa, naloo kaga roonaado. Hadday tahay maaragtay qaabka maaragtay serviceka nala ku siinayo, markii sidaa naloo kaga roonaadana, shaqadana in naloola simo maahana aan nala ka gaabin.
Xaruntii afraad oo isbitaalka Soomaali Sudaneys uu leeyahay, islamarkaana laga hirgeliyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ka mid a deegaanada sida baaxadda weyn u fidaya, islamarkaana ay hoos yimaadaan tuulooyin fara badan, iyagoona dadka deegaanka ay sheegeen in isbitaalkani uu wax badan ka bedeli doono xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.